Waxaa wax laga xumaadaa in muwaadin Somalilandere qabiilkiisa oo aan ahayn beesha dhexe in la yidhaahdo shiikhaal baa tahay, oo beesha dhexe ama beesha Isaaq ay ku duudsido hantidiisa iyo tacabkiisa uu maal gashtay dalkiisa hooyo. Caqlan wa sharcan cid aqbalaysa ma leh. Waa xaaraam weeyaan, waa ceeb weeyaan. Beesha weynta Shiikhaal runtii odayaashii iyo waxgaradkooda arrintaa cabashada badan ka muujiyey ee anigu aan ka baajiyey inay shir jaraa'id qabtaana, xaaliya apologize baan siinayna. Dalka laydinkama laha, dalku waa dalkiinii, dadkuna waa dadkiinii. Haddaanu Kulmiya Sanjab aanu gadaal ka noqon huwan iyo Majeerteen, anigu waan ka waayey dad kaloo dad aan muwaadiniin ama Somalilander ahayn. Arrintani waxay dhabarjab ku tahay ballanqaadkii madaxweynaha shirka caalamiga ee ugu dambeeyey ee Imaaraadka ka qayb galay oo ugu baaqay kambaniyada caalamiga iyo dowladuhu inay dalkeena maal gashtaan. Muwaadin Somalilander ah oo walaalkaay oo kula dhashay oo tacab iyo hanti badan geliyey oo 6 sannadood usoo samrayey, haddii la khasaariyo oo arrintaasi ay guulaystaan ragga jabhadda ka abaabulaya Agabar, arrintaasi waxay caqabad ku tahay oo dhabarjab ku tahay baaqii madaxweynaha iyo ballanqaadkiisii. Arrintaa waa inaan la dhayalsan oo hay-adaha amniga, waxgaradka deegaanka, cuqaasha waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si deg dega wax looga qabto. Weliba ceeb waxaa ku ah gobolka cagaarana Gabiley oo xadaarad iyo ilbaxnimo weliba Somaliland inteeda kale ka ilbaxsan, in maanta shirkadani ay ka wado shaqo lamida shaqadan Sanaag, Saaxil, Togdheer, in ay mataqaanaa buuqaas rag dana gaara leh oo siyaasadayn inay siyaasad ka geliyaan oo deegaanka ka sheegan oo laabta garaacanaya, caqlan wa sharcan suurtagal maaha, wax loo dul qaadan karayana maaha. Ana dee iminka qayb ka ah agoontii Ilahay naxariistay Cabdinajax Siyaad oo qarankan runtii in badan usoo shaqaynayey, maalgashiga ugu badan gashatay inan reer Gabiileya oo lagu magacaabo Nimco Maxamed Saalax Yacniileh oo kasoo jeeda beesha Gurgure. Haddii la odhan lahaa xukuumadda cusub baa cid siisay, de waxaaba la odhan lahaa xukuumadda cusubay dadkii degaano kale iyo waxba, de waaba fursad baabay noqon lahayd oo dad badan baa dhegeysan lahaa. Laakiin xukuumaddii Siilaanyo ilaa iyo xukuumaddii Muuse Biixi ayay heshiisyadan shirkaddu la gashay. Intii xukuumad Muuse Biixi joogayna shaqada way waday. Maanta markii midhihii idiin soo dhawaaday in laydinka caqaladeeya idinkay idinku tahay caqligiina dadkaasi caayaan. Anigu la hadli maayo xukuumad cid kalena arrintan kala hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay tolkay ama dadka deegaankaas waxaan leenahay arrintani runtii ha lays qabto. Jabhad hubaysan oo doonaysa gacan ka hadal inay weerar hadhcad ku soo qaaday shaqadii halkii ka socotay oo doonaya inay gacanta ku dhigaan agabkii iyo tacabkii muwaadiniinta oo meesha ay rabash geliyaan. Runtii halkaas iska hor imaad baa ka yimi. Arrintani saan sheegay dhabarjab waxay ku tahay ballanqaadkii mustaqbalkeenay dhabarjab ku tahay. Maanta waxaan u holladay aan doonaya inaan ka hadlo oo isoo kiciyey iyadoo bil Rabadaan ay tahay oo aan ii qorshaysna haba yaraatee in sidii layga bartay arrimihii bulshada aan ka hadli jiray iyo qadiyadihii gaarka u ahaa danta guud. Waxa weya arrin aan ka adkeysan waayey oo runtii hadalhayn badan dhalisay oo waxa weeyaan company Somalilander ah oo runtii buuq badan lagu furay oo kolleyba aad ka warqabtaan. Waa shirkadda qodista iyo sahaminta macdanta ee Gemstone oo ah shirkad Somalilander ah oo dalka hay-adaha dowladda ka diiwaan gashan, ruqsad sharcigana ka haysata. Shirkaddaas Gemstone waxaa aasaasay oo iska leh shuraakana ku ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo kasoo kala jeeda degmooyinka iyo gobolada Somaliland oo cid kastaba leh, hayb kastana ka kooban. Dalka waxaa laga aasaasay 2018-kii, waxaanay ka fulisay mashaariic kala duwan oo ah sahaminta, qodista, baadhista macdanta gobolada Somaliland, sida gobolka Sanaag oo iminka ay shaqo ka wado, Togdheer, Saaxil, haddana ay gacanta ku haysay in muddo aanay tacab iyo dhaqaalo badan ay gelisay deegaanka Agabar oo runtii iminka 6 sano kabacdi markii ay natiijadii baadhistu ay soo dhowaatay oo 6 sannadood maalgashi ballaaran ay ku sameynayeen sahamin iyo daraasad kala duwan oo hadda ay shaqadii si fiican iskugu duba dhacday. Kambanigaas muwaadiniinta iyo muwaadiniinta xaqlayaasha ka ah oo ruqsad sharciga u haysta, runtii waa dad koox gaar ah ayaa siyaasadaysay. Runtii Waxa ay ogolaanshiya ka haystaan sidoo kale ah dadka deegaanka, waxaana ay runtii kalsooni buuxda ay ka haystaan iyaduna si oo ku qanacsan ka hor intaan la siyaasadayn waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee deegaankaasi. Runtii waxaa xusid mudan in shirkadaasi ay leeyihiin muwaadiniin kala duwan, saan soo sheegayba. Muwaadiniinta waxaan ka xusi karaa oo aniga halka aan kasoo gelayo kiiska noqonaysa, Ilaahay u naxariistay saaxiibkii Cabdinajax Siyaad oo Cabdi oo la wada garanayo, agoontiisa ayaa isagaa qayb ka ahaa, waxaana dee iminka qayb ka ah agoontii Ilahay u naxariistay Cabdinajax Siyaad oo qarankan runtii in badan usoo shaqeynayey, abaal gaarana ku leh. Sidoo kale waxaa maalgashiga ugu badan gashatay inan reer Gabiileya oo lagu magacaabo Nimco Maxamed Saalax Yacniile oo kasoo jeeda beesha Gurgure. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu shirkadaas injineerka ahna maamulaha guud ee shirkadaas uu yahay nin muwaadin ah oo Somalilander ah oo lagu magacaabo Injineer Abokor. Ninkaas wuxuu ku abtirsadaa beesha Shiikhaal, laakiin se waxaad ogtihiin Shiikhaashu ama beesha Shiikhaal ama beelaha Soomaaliyeedba iyaga oo qabiiladooda sita ama haybtooda ah ayay waxaad arkaysaa waxay tusaa la mid tahay Shiikhaal waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Soomaaliya, waxay degtaa Somaliland. Waa Shiikhaal waxa weye reerka ugu magacba, wuxuu kasoo jeedaa awowgii ninkaa shirkadda lagu durayo ama lagu mu'aamaradaynayo beesha Shiikhaal. Awowgii Shiikhaal waxa weye shiikha loogu magac daray magaalada Shiikh. Muwaadinkaas ayaa waxaa kooxo abaabulan oo kala duwan oo saddex qaybood ka kooban ayaa waxay u sameeyeen mu'aamarado ay ku carqaladaynayaan, iyagoo qaar ku sheegayaan inuu yahay huwan kasoo jeeda beesha Majeerteen. Qaar kale waxay leeyihiin Fahad Yaasiin ayay isku reer yihiin. Dhanka kale ninkaas qaar kale waxay ku sheegayaan inuu uu yahay huwan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga ka oday ahaan iyadoo la bidayo, waxaa iigu yimi oo ergey igu yimi Shiikhaal, beesha Shiikhaal hogaankoodii dhaqanka, dhalinyartoodii, waxgaradkoodii aan la kulmay, iyagoo dee inankaas waxa lagu duudsinayo oo Somaliland, Somalilander dhaba ah. Runtii waan ka garaabaynaa arrintaas. Markaa baadhis iyo dabagal aan ku sameeyey, runtii waxa weeyaan in lagu waxaa la doonaya in lagu duudsiyo oo xitaa Somalilandernimadiisa iyo muwaadinimadiisa looga saaro oo xuquuqdiisa iyo tacabkii maalgashigii uu hantida intaa leeg uu ku geliyey lagu lumiyo, inaanu kasoo jeedin beesha dhexe ama beesha Isaaq, oo laleeyahay ninkani waa Shiikhaal. Shiikhaali waa Somalilander, waa dad dalka iyo dadka dalka inala leh, weliba waa muwaadin dalka tacab badan gashtay. Dadku waxay ka kooban yihiin, waxaan odhan karaa waa mujaahid. Mujaahidka kii qoriga qaatay ee dalkan usoo dagaalamay oo keliya maaha. Aqoon-yahankani wuxuu qeyb ka ahaa, wuxuu ahaa khabiirkii xilligii dowladdii Silaayo heshiiskii Taiwan iyo Somaliland ay gelaysay, khabiirkii Somaliland dhankeeda ku matelayey kana qayb galay heshiiskaas, weliba isagoo khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo khayraadka halkaas uu soo bandhigaya uu ku takhasusay ee ah arrimaha baarista iyo soo saarista macdanta iyo sahminteeda. Wuxuu isagoo Somaliland matalaya hore, weliba consultants u ah wasaaradda macdanta iyo tamarta, uu dalka Brazil isagoo Somaliland ku matalaya uga qayb galay xilligii dowladdii Muuse Biixi. Runtii ma dhici karto inuu haybtu kasoo jeedo, mana aqbali karno, mana qof kastoo damiirina waxuu ka xumaanayo. Kooxaha saddexda qaybood ka kooban ee Hargeysa fadhigoodu yahay waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Xildhibaan Mideeye, runtii weliba nin aqoon-yahana oo runtii anigu aan aqoon badan ku tumayey oo reer magaala. Haddana runtii waan isku dayay inaan la xidhiiro, lakin imay suurtogelin. Saddexdaa qaybood waa siyaasiyiin fadhigoodu yahay Hargeysa oo ninkaasi hogaaminayo. Talabaad ama qeybta labaad waxa weeye koox abaabulan oo baraha bulshada si aan midaysnayn oo kala duwan dacaayado iyo brobagando ugu furaya kambaniga iyo habsamay socodkiisa. Saddex, waxaa la sameeyey jabhad hubaysan oo qoryesita oo gacan ka hadal doonaya inay ku sameeyaan oo hantidii iyo agabkii macdanta lagu qodayey in ay runtii qaarkood waxyeelo soo gaadhsiiyey, halkaas rasaas nool nool ku riday khubradii iyo dadkii halkaa ka shaqaynayey iyo dadkii deegaankaba. Waxaana shaqaale ka ah oo howlwadeenada 100% ah dadka deegaanka kasoo jeeda.
Runtii markaa waxaan doonayaa inaan halkan aan waxaa kale oo runtii ninkaas eed laga dhigaya kooxda aan abaabulan ee warbaahinta ee propagandada qaybinaysaa. Waxay sheegayaan nin Majeerteen inuu yahay. Anigu garan maayo. Waxaa mulkiilayaasha ka mid ah ninka la yihahdo Cali Ibraahim Kulmiye Sanjab. Haddaanu Kulmiye Sanjab oo deegaankaa kasoo jeeda oo nin Sacad Muuse ah oo Jibraha Bokora, haddaanu isagu gadaal ka noqon dee Majeerteen iyo Huwan, anigu ninkani waa muwaadin, waa nin kaadhka ID cardka, national ID cardka haysta, baasaboorka Somalilanderka haysta, dalkan kusoo koray, wax badan geliyey, aqoontiisa uga faa'iideeyey, runtii mudanna in isaga weliba loo abaalceliyo. Weliba waa nin haddaan magaca weligay hoos uguma degin, anigu Isaaq hoos uguma degin, wax ka hooseeyana kama hadlo, laakiin waa nin gacala oon xidid la nahay oo magaca guud anoo ku hadlaya reer Isxaaq, waa nin inan ka qaba. Marka waxaan doonayaa odayaasha Shiikhaal runtii arrintaasi ay taabatay oo weliba anigu aan baajiyey inay ka hadlaan. Waxaan leenahay, walaal, dalka waa la wada leeyahay, muwaadiniin baad tihiin, wax badan baad gashateen, halgankiisii baad wax ku lahaydeen. Arrintaa xaal iyo apologize baan idinka siinaya. Injineerkana waxaan leeyahay tolkay ama injineerkana waxaan leeyahay inaad waad raalli baad ahaanaysaa. Dadka haldoorkii degaanka iyo waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii iyo cuqaashoodii kulama socdaan. Waa dhalinyaro ay siyaasiyiin wax ka dayaya oo ku jiqsii ah oo runtii dowladdan cusub shirkaddan waxa heshiiska deegaanka kula galay xukuumaddii hore ilaa iyo xukuumaddii Siilaanyo ayay shaqaynaysay. Hadda dalka waxay ka wadaa gobolka Sanaag, Togdheer, Saaxil, runtii iyo Agabar, deegaanada kale ee bariga oo runtii caadifad iyo gacanka hadal iyo amni iyo waxaaba laga doorbidayey gobolka cagaaran. Lagama filaynin inay habka noocaasa horumarkii dadka deegaanka ah oo runtii iyagu ka faa'iidaya hantida ku jirta. Dhulkuma guurayo, dadka deegaanka iskale, laakiin wuxuu ruqsad uu ka haystaa, sharci uu ka haystaa, uu heshiis leeyahay oo wadar ogol ugu yahay maamulka deegaanka iyo sida oo kale hay-adda u xilka saaran ee wasaaradda macdanta. Sidoo kale wuxuu ruqsad ka haystaa wasaaradda ganacsiga, chamber of commercega ay ka haystaan kooxda iskaashatada ah. Waxaa kooxdaas ama muwaadiniinta shuraakada ka ah cid kastay ka kooban yihiin. Waxaa 70% shareholderska ah dad ka soo jeeda beesha Isaaq, weliba deegaanka Agabar. Ugu dambeyn halkan waxaan doonayna kusoo gebagabeeyo muwaadinkaas in xuquuqdiisa aan lagu duudsiin beesha uu yahay oo aan lagu banaysan tacabkii iyo lacagtii malaayiintahayd ee uu 6da sannadood ku maalgelinayay. Markay soo dhowaatay midhihiisu inay go'aan ay lagu soo dhawaaday, isaga iyo muwaadiniinta kaleba xaq looma leh. Sidoo oo kale ugu dambeyn waxaan doonayaa aan xasuusinayaa shirkii ugu dambeeyey ee guusha uu ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee intaasoo dowladood ee caalamka ka qayb galeen. Wuxuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay maalgashadayaasha shirkadaha heerka caalami ah in ay khayraadkeena ka faa'iidaystaan, dalkeena inagana inooga faa'iideeyaan. Marka haddii muwaadin inaga ah oo Somalilander ah oo intaasoo tacaba iyo maalgashii sameeyey haddii laga carqaladeeyo ama la hakad la geliyo, arrintaasi waxay u quusgoyn doontaa, caqabad ku noqon doontaa. Adduunka kubad buu ku wada fadhiyaa in ay shirkadaha shisheeye ee heerka caalami ah inay ku dhici waayaan oo ay dalkeena iman waayaan, ay sumcadil inagu noqoto. Marka dowladda iyo shacabka iyo waxgaradka deegaanka waxaan leenahay, yaan siyaasi dan gaara leh. Maanta haddii la odhan lahaa ama lagu eedeyn lahaa xukuumadda cusub baa bixisay, xukuumadda cusub baa khasab ku wada, dhammaan xukuumadda cusub waxaa waajib ku ah oo in meel uga soo wada jeesanaynaa, xitaa hadda iyagu siyaasadeeyaan heshiisyadii dowladda hore gashay, inay yidhahdaan si dulmiya ayaa loo hakinayaa. Laakiin heshiisyadii dowladdii hore gashay ayaa aniga oo curfi siyaasadeed ka raadinaya oo siyaasiyiin abaabulan oo fadhigoodu Hargeysa yihiin, fadhigoodu Hargeysa yahay, ay halkaa doonaysa dadka guusha usoo hoydatay deegaanka iyo waxqabadka intaa la egay, tacabka intaa la eg la geliyey baa lagu joojinaya, lagu carqaladaynaya. Caqlan wa sharcan ma soconayso.